Aniga magaaladan joogaa, wararna waa helaa, cagafka waaga waa daaran yahay. Soo dhawow guddoomiye Aadan Madoobe, inuu kusoo baxaan rabaa aniga Aadan. Maantoo bishu tahay 9 bisha shanaad 2026, waxaan rabaa afar nuqdo amba shan nuqdo waxaan ka gaari kara inaan sheego. Waxaan rabaa maalinta ugu horeyso waxaan ka hadlayaa barnaamijkii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye Muungaab ka tashadeen, laguna joojiyey jijibiskii iyo dhulalkii. Horta waa soo dhaweyhaa, waana ka mahad celihaya anigoo guddoomiyihii Golaha Badbaado Bulshaa. Soo dhawow guddoomiye Muungaab, waa ku mahadsan tahay wareegtadaa soo saartay. Laakiin waxaan arkaa aniga magaaladan joogaa, wararna waa helaa, cagafka waaga waa daaran yahay, lamana damin. Cagafka waxaan kaa codsaa in la damiyo oo garaashkiisi la geeyo. Waaga waa shanqarowa, ilmaha waa ka hoya la-y. Guddoomiye, taas adaan ku leehay. Maxaa yeele madaxweynaha wuxuu noo sheegay dhul inaad wakiil ka tahay, waana ogeyn inaad ka tahay. Soo dhawow guddoomiye Maxamed Xasan Muungaab, katarabiilkaas baalladaas inay danto adigaan kaa rabnaa. Waaga waa shidan tahay, waaga tuuga tuugaysiyaa socoto. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo banaanbax la sheegay. Banaanbaxaas soo dhaweyntaan galaya, waxaan soo dhaweeyaya barnaamijka biri ka dhacaya Baydhabo, isagana waa soo dhaweeyaa. Soo dhawow guddoomiye Aadan Madoobe, inuu kusoo baxaan rabaa aniga Aadan. Maxaa yeelay waa ninkii usoo dhabar adeegay bedelidda dastuurka. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo mudaaharaadka la sheegay inuu dhacayo 10-ka bisha, xalana la qaybsaday aagagii iyo sidii loosoo hor kici lahay. Waxaan rabaa kan dhigaayo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadirba u dan maaha. Waxaan dadka u dan ahayn oo nabadda yaray ilaashaayaan wax u dhimayana, waxaan rabaa inaan lagu dhiiran oo la joojiyo. Maxaa yeele wuxuu keenaa wax dambo oo ciifaa iyo dhibaatow keenaa. Shalay waxaa lagu marmarsoohaya dhulka, qofta dhulka laga boobaha soo baxdo, qofta dhulka waa la joojiyey. 10 guriyo, 10,000 oo gurina waa la dhisahaa la yidhi. Dowladda waana ku mahadsan tahay, xataa hal qofoo koodaa sooma dhoweyn warkaas quruxda badan leh. Waxaan rabaa taqraar lee loo joogaa bis, mudaaharaadka naga joojiyo, nabadaanaan ilaashanaa, mana ogolin. Waxaan rabaa taqraar lee loo joogaa bis, mudaaharaadka naga joojiyo, nabadaanaan ilaashanaa, mana ogolin. Qofti soo qaadana wixii wax gaaro iyo ka mas'uulka. Aniga shacabkaan u hadlowhaa, afka Golaha Badbaado Bulshaan ku hadlowhaa. Qodobkaasna meeshaasaan ku dhaafa. Waxaan rabaa inaan dowladda dhexe naftirkeeda u sheego barnaamijka oo banaanbaxa suulgeelsari kuma dhasho, nabadaana laguma keenin salsalaax. Waxaan rabaa indhaha inay furto booliiska Soomaaliyana naftirkiisa katarabiilka hor jooga ha joojiyo shaqadan oo amniga ha qabto. Macalimahdiow shaqo qabso. Guddoomiyaha baa ninka dhalahoo oo nabad sugidda gobolka Banaadir joogo, Iidle maa la yidhaah mase Liibaan, waa iga maqan yahay magaciisa, isagana shaqa ha qabsado. Waxa waaye sidii loogu gurmada shalay Dayniile ha loogu gurmado nabadgelyada. Waana mahadsantihi.